Soomaali yaa ka tahay?
Jeerteen.
Maasha Allah. Yaa ka tahay Majeerteen?
Abaa filter maa ku saaran gafuurka weyneyna?
Cumar Maxamed, maya, filter ma saaran, filter ma
May. Astaqfirullah. Ubaxay aada niya ubaxay niya ubaxay. Ilaahay ma ka baqaysid wallaahi, xasbi Allah.
May, walaahi in filter ay isku ilowdaan mooday.
May, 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 may.
Filter maba aqaanta.
Mataqaana qofka maskiinka kaamirada u diray. Majeerteen yaa ka tahay, habar yar?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud, maasha Allah. Cumar Maxamuud yaa kasii tahay?
Ree Xirsi.
Reer Xirsi. Yaad baafinaysaa oo kaa maqan? Intee ku nooshahay?
Aniga hadda Gaalkacyaan joogaa.
Kalkacayo, maasha Allah, soo dhawow. Yaa kaa maqan oo baafinaysaa, habar?
Maam, wiil baa iga maqan.
Wiilka suu kaaga maqan yahay? Bal noo sharax bal. Wiilka yuu yahay ciddiisa?
Wiilku waa Duduble Maxamed Camal.
Duduble Maxamed Camal, ree adeerkey, maasha Allah, ku soco.
Marka wiilkii wuu xanuunsaday. Adiga Jarmal wuxuu galay, wuxuu ku jiray markabkii la badbaadin jiray oo Talyaanigu diidi jiray, BBC laga sii dayn jiray 2018-dii.
Si fiican muudan kuu galna, ku maqlayna, ku soco, habar.
Haa, marka kadibna halkaasuu ka galay Yurub, Jarmal buu ugu dambeyn tegey. Jarmal markuu tegey sharci buu helay, keli baa ka maqnayd. Anigu jidka uga dhuntaya oo magafa ka baxsaya iyo ku dhalaya ma kala aqoon karo.
Marka Jarmalka adiga kugu wardambeysay goormaa hadalkiisa kugu dambeysay?
Jarmalkuu galay adigu Sharci buu qaatay isagoo Jarmalka degan oo iska fiican baa wiilkii xanuunsaday.
Maqalkiisa. Xanuuna kusoo booday, haye.
Xanuun depression ah.
Waa stresska qurbaha yaala, Ilaahay naga haye.
Marka wiilkii waan waayey. Wiilkii markaan waayey oo aan raq iyo ruuxba waayey, horta depressionka macnaha sababta ugu imaado waxay ahayd mid isaga la dhasho, wuxuu rabay inuu wado oo baasaboor ku wada Griiga.
Ku soc, waa ku maqlay. Muudan kuu galnay.
Baasaboorkiisa inuu ku wado. Marka wiilkii markuu rabay baasaboorkiisa inuu ku wado Griiga, lacag buu ii soo diray. Wuxuu dhahay, lacagtaas hooy waxaad ku keentaa wiilkaas Turkiga. Lacagtii marka aad baashi meel dhiganaysid, warkii iga dhumaybe. Marka aad samaynaysid fiiso, labada qof waa la kala qortaa, dabiini waxbaa la kala qortaa.
Fiiso xareynaysid, haa, waa la
Haa, bal adiguna i caawiyo, warkii baa iqla dhumay. Marka waxaa dhacday aabihiis oo markii hore arrinta aan la socon baa u sheegay. Waxaan aniga arrintaasaa jirta. Wiilkan wuxuu yidhi, hooyo, wiilka arrintaas si bareefada u qabo. Aabihiisaan u sheegay, waxaan dhahay, "Wiilyow, ninka arrintaasaa jirto, wiilkii waxaan rabaa." Wuxuu yidhi, wiilkaas kala soo dir, baasaboorkiiyo ku wadaya. Wuuba qararaacmay, ma Yurub baan dad u dirsanayaa? Ilaahayo, arrintaasaas ku baabi'i, maxay tahay waxaa sheegaysid? War waxaa iska daa hadda, arrintii waaba aan galay.
Odaygii habaar la soo fadhiistay.
Haa, habaar la soo fadhiistay.
Maad isqabtay?
Saxiixiyuu galay.
Tagteen odagii.
Haa, saxiixii markii lacagtii lakala saxiixay, saxiixiisaa ku orday. Anigana maxaan rabay nimankan hadhow inays ibuusin, maadaama hadda meesha aniga aana deganayn, in la ciyaalkii aysan isdhihin niman dhalinyaraha. Isagu uu markii horeba wiilal baxay oo saxaabtiisa ay ku buush ay dhaheen wiilka wiilashaasa xagga xafiiska loo ahaayeen.
Maryar, leefkaa lagaa xirayaa, indhashareerka hoos u dhigo waxyar, leefkay kaa xirayaane.
Diyaar waay, diyaar waay.
Waxaan Yuhuuda iska lehe, ku soco.
Haa, marka waxaa dhacday adigu fiisadii waa gubatay, kadibna lacagta odag waa qaatay. Wiilku wuxuu yidhi, lacagtii soo celi, adigaan layn Talyaaniga wax kuugu raadin haddii wiilkii bixi waaye. Odaga marka wuxuu yidhi, labo lacagtan inaad qaadatiin, 3000 iyo markaas xoogaa baa kasoo haray, 3500 camal kasoo hartay, lacagta inaad qaadatiin oo aad saas aan biil dambe iyo ilmahaaga wax dambe oo iskool aan uga bixinin oo idinku filaata lacagtaas iyo lacagta inaan qaato.
Yaa saas dhahay?
Wiilkii waxaan dhahay, hooyo, waxaan ku irahdaa ilmihan ya.
Yaa saas dhahay? Waxaa saas dhahay wiilka adi aad dhashay?
Aabihiis waaye.
Aabihiis, ku soco.
Marka waxaan dhahay, odayga hadduu saas yiri, hooyo, saxiixan isagaa galay, hadda haddaan lacagti ku dagaalanana maanta waxa waaye nolosheenna lacag sii wadi karta ma ahan. Marka wuu taleefonkii igu danshay, waxaan u malaynaya inuu iga caroodo. Wiilkii raqii ruuxba waa waaye. Taleefon kiisa aan hayaan raadiyey. Waxaan dhahay, habra, wiilkaasaa iga war wuxuu yiri, wiilkaaga mar hore uu xanuunsaday, meelaha qashin qubkaa seexda ah, waana xilli qabooba ah. Wiilashii aan ku cabaaday iyo wiil kale, wiilka waa la ii raadiyey, wax soo qabto waa la waayey. Yar kale oo gabar walaashiisa qaba, khayr Allaha siiya wiilkaas, Baa arrintii wax ka soo galay oo wuxuu ka imaaday Holland. Dad buu iila caawiyo, raadiyey wiilkii, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii markuu wax yar roonaaday wuu ka baxsaday, wuxuu aaday Faranso. Faransu wuxuu iga maqnaa sanad iyo xoogaan, raq iyo ruux waaye. Hadda sanadkan bilowgiisii markii la dhahay Faranso airportkeeda Shangola waxaa lagu qabanaa ciyaartooy iyo wax saasa, wixii darbijiifyada meesha laga soo jafay buu ku jiray. Saasaan ku helay. Haddana Muslim ay caawiyey, waxaan dhahay wadankiisa hala iila celiyo. Jarmal baa lagu celiyey, meel xeraa la geeyey. Meeshii xerada ahayd markii la geeyey, baasaboorkii sawirkiisaan u hayay waa u diray. Isagoo kaamkii degan bay waxaan isdagaalnu yiri niman cadaan ah oo meel wuxuu soo aadayay Frankfurt, isagoo wuxuu deganaa Gießen. Wuxuu yiri niman cadaan ahaan isdagaalnay, waxay iga xoogeen taleefon iPhone oo 15 ahoo markii hore uu haystay iyo dhegihii iyo jaajarkii iyo waxbay iga xoogeen, waa i dileen uu yiri. Labadii mid ka mid ah aqoodaan booliiska u sheegay, waa xiran yihiin ugu yiri. Markii ugu dambeysay raq iyo ruux war dambena kama jirin. Wuuna xanuunsanaa oo maskaxdiisa 50-50 ay ahayd. Marka hadda bishii sideedaad baa ani iigu dambeysay. Almost wuxuu iga maqan yahay 4 bilood oo toos ah oo aanan wax war ah ka helin. Qof aan weydiiyana malaho, kaamka uu ku cusbaa. Marka waa kaas ahaba.
Kaamka uu ku jira magaciisa iyo magaaladu Jarmalka uu ka jooga?
Waxaasoo dhan magaalada only inay Gießen ahayd, gobolka Hessen ay ka tirsan tahay, intaas keliyaan ogahay. Laakiin kaamka magaciisa ama wax adreys ama waxaan ka hayo kale ma lahan.
Ilaahay ha kuu caafiyo. Ilaahayna waxaa waaye caafimaadka Rabbi baa ahay, caafimaad Ilaahay ha kuu siiyo insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inaad wiilkaaga maqalkiisa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad maqashid oo aad la xiriiri doontid. Daahirna hadda xoogaa waa busy insha Allah. Haddii uusa hadda noo soo laabanna, beri baad soo laaban doontaa, anaa kusoo saari doona insha Allah. Marka sawiradiisii iyo meel loo raaco iyo wax oo raadraaca waa haysaa, soo maahan?
Ay, maama, Wallaahi wax weyn kama hayo. Sawirro xataa kama hayo. Sawir oo sawirkii baasaboorka uu ku qaatay, sawir ah oo xilliguu ku fiicnaayo quruxda badnaa ah oo macnaha qofka caadiga ah intuusan baabi'in keliyaan hayaa. Lambarkiisiina waa haya, laakiin ma shaqaynayo.
Marka WhatsAppna kuma shaqeynayo, call caadiyana kuma shaqeynayo?
Ma ku shaqaynayo intaba lambarkiisii.
Ha, marka number dansan camal waaye.
Haa, waa lambar dansan already, waa dansan yahay.